Jimcaale Maxamed Xaashi oo ah xubin ka mid ah guddida sare ee cadaaladda Somaliland, ahna imaamka masjidka Shidayare ee magaalada Berbera, ayaa shir jaraa'id oo saaka qabtay waxa uu kaga hadlay oo uu ku hambaliyey xukuumadda Somaliland kootada ay xilligan ugu xidhay golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaamada ee magaalooyinka Somaliland, beelaha laga tirada badan yahay iyo weliba haweenka. Waxaanu si weyn ugu booriyey golaha guurtida iyo baarlamaanka in ay ansixiyaan meel mariyaan kootadaasi.
Kootadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu ay ansixiyeen, gacantana u taageen in saddex mudane laga siiyo beelaha Gabooye oo ay ka mid noqdaan golaha shacabka amba golaha wakiilada ee Somaliland, xagga 18na laga siiyey dumarka. Arrinkaa aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada aad baa u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynana. 10kii sane ee iminka u dambeysay ee golaha shacabku jiray amba golaha wakiilada Somaliland ay dalka ka shaqaynayeen, hal xubin beelahani kumay lahayn. Mar haddii maanta saddex xildhibaan la siiyey oo ay ka mid noqonayaan dadka codkooda golaha wakiilada ay gacanta u taagayaan, waa Ilaahay mahadii. Midna qoladana waxaan leeyahay baarlamaanka iyo guurtida, arrinkaa madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay idiin soo gudbinayaan ee saddexdaa waxa weeyaan xildhibaan ee beelahan loogu talagalay ka madhnaa golaha shacabka inaanaydan idinku soo noqon aad ansixisaan.
Docda kalena waxa uu si weyn u dhaliilay waxyaabaha ijtimaaciga ah ee ay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka oo xilligan aada u liita magaalada Berbera.
Meeshanu joognaa waa Berbera, waa ishii dhaqaalaha, waxa weeyaan waa umul beled, waa dalka hooyadood weeyi, waa meesha Somaliland oo dhan dhaqaalaheedu ka soo baxo. Maanta horumar badan baa ka socda alxamdulilah sanawaadkii ugu dambeeyey, hadday dhismaha tahay iyo hadday tahay arrimaha bulshada iyo bilicdaba. Laakiin haddana weli waxaa jirta tabasho. Tabashadaa waxaa maanta annaga noogu weyn waa arrinka biyaha, oo wax kastoo maanta na saameeya waxaa nooga hawl badan biyaha, laanna annagu xeeb baanu joognaa, waa meel kulul, waa meel waxweeyaan Burciyo Hargeysiyo Sheekh aan la mid ahayn. Biyuhuna sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay waa nolosha ibni aadanka weeyi, oo waxa weeyaan meeshana dhaqaalay u baahan tahay. Berbera oo dhaqaalahaasi ka soo baxayaan in biyaheedii dhaqaalo darra ay maanta xaafadaha qaar jirka ama ay dhaansadaanna, waxaan filayaa malaha qaranka oo dhan bay ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay reer Berbera, rag iyo dumar, madaxda, culimmada ay ugu horreeyaan golaha deegaanka ay doorteen ee waxa weeyaan dhowr iyo labaatanka xildhibaan ah, war shacabkan waxa weeyaan horumarkiisa iyo arrimihii bulshada asaasigii ayaa Berbera ugu liitaa. Burciyo Hargeysaba Berbera maanta ka liidata arrimihii bulshada. Caafimaadkeenni baynu aragnaa, qofka maanta Berbera ku xanuustaa waxa weeyaan caafimaad taama ma helo, Hargeysaa loola cararaa, iyadoo ay Berbere weliba tahay ishii dhaqaalaha dalka. Biyihiina waa kuwa, haddii biyihii la waayo yaa ku noolaanaya Berbera? Miyaanay qaranka oo dhan ceeb ku nahayn? Waxaan leenahay arrinkaa biyaha laga qayb qaato, dhaqaalahan dalka ka soo baxaya ballaadhinta Berbera iyo biyaheeda ballaadhinteeda dhaqaalaha loo asteeyo, waayo biyaha maanta Berbera lagu cabbayaa 30 sano ka hor biyihii.